Waxaa halkan oo ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kusoo gaaray safar loogu magac daray safarka walaaleynta bulshada Hiiraan iyo ka warqabka bulshada abaaro ay saameeyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, oo ay weheliyeen xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada oo ka mid yahay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Al Cabdile. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Matabaan, qeybaha kala duwan ee bulshada ee saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa si mug iyo miisaanba leh ugu soo dhoweeyay degmada Matabaan. Soo dhoweyn kadib, gudoomiye Maxamed Xuseen Maxamed Waadi ayaa kulan isxog horeysi la yeeshay saraakiisha ciidamada qaranka iyo madaxda maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Liibaan Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdigiisa ay kusoo gaareen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxaa maanta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan soo gaaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maalintii shalay ka soo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiiro iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Wafdigan wuxuu soo maray deegaano iyo degmooyin fara badan sida Ceelgaal iyo Jawiil iyo Beergadiid. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan safarkiisan wuxuu daaranaa laba qodob oo kale ah inuu maaragtay xilka u kala wareejiyo gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan oo xilka wareejinayo iyo gudoomiyaha cusub Mr. Dhoobey oo asagana xilka mar dhow la wareegi doono haddii la yiraahdo. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu halkan ka fidi doonaa gogol nabadeed oo uu ku nabadeey doono dadka walaalaha ee degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo isla markaana ka shaqeynaya horumarinta iyo horumarka guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa maalmaha uu joogo halkan wuxuu kulamo uu la qaadan doonaa muxuu ahaa odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulka degmada. Gudoomiyuhu maanta markii halkan uu soo gaaray waxa uu kulamo hordhaca la qaatay maamulka, odayaasha iyo waxgaradka degmada. Waxa uu ugu mahad celiyey guud ahaan nabadii ama baaqii maalmo ka hor uu soo diray ay qaateen, ay ka shaqeeyeen. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu mahad celin gaar ah u soo jeediyey ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga oo gacan bir ah ku qabtay amniga degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan maalmaha halkan uu joogo haddii la yiraahdo wuxuu kulamo gaar ah iyo kuwo guud uu la yeelan doonaa maamulka, odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Xuseen Maxamed wuxuu mahad gaar u celinaya cid walba oo ka shaqeyso nabadgelyada iyo horumarka guud ee gobolka.
Waa safarkii ugu horeeyay gudoomiye Maxamed Xuseen Maxamed Waadi uu kusoo gaaro degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan tani markii dhowaan uu la wareegay xilka gudoomiyaha gobolka. Gudoomiye Maxamed Carab ayaa intuu jooga degmada Matabaan waxaa kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah ula yeelan doona odayaasha dhaqanka, maamulka, saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Matabaan, isagoona kala hadli doono sidii maamul iyo shacabba la isaga kaashan lahaa dhammaynta colaad beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanada hoostaga degmada Matabaan, asaa goonta ka reebay bulshada deegaanka. Khaalid Maxamed Su'aal Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Matabaan, gobolka Hiiraan.